Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii xulashada wararka. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Maamulka Trump ayaa go'aansaday in Turkiga laga iibiyo matoorada diyaaradaha dagaalka, inkastoo ay jirto diidmo ka imaanaysa xubno ka mid ah aqalka Koongareeska dalkaasi. Dhaqdhaqaaqa Xuutiyiinta Yeman oo ku dhawaaqay qorshe dagaal oo culus oo ay ku sheegeen inay go'doominta kaga qaadayaan dalkaasi, waxaana ay ku dhawaaqeen inay diyaariyeen boqolaal kun oo ciidamo ah. Trump oo canaan kulul dusha uga tuuray waddamada NATO, isagoo si gaar ah u carabdhabay Talyaaniga, Britain, Jarmalka, Faransiiska iyo Spain. Xogayaha guud ee gaashaanbuurta NATO oo jeediyey mowqif yaab leh oo cusub oo la xiriira dagaalka Trump ku qaaday Iiraan. Haddaba muxuu yahay mowqifkani? Waan idiin faahfaahin doonaa. Cabaas Caraaqji oo sheegay in ay sii wadaan in fagaarayaasha caalamiga ah ay geeyaan dhibaatada lagu hayo dadka reer Falastiin, gaar ahaan wadahadallada ay kula jiraan Maraykanka. Iiraan oo muujisay in hadallada isdhaafdhaafaya ee Trump iyo maamulkiisa ay sii kordhinayaan kalsooni darrada ay ka qabaan Maraykanka. Dhammaan wararkan iyo qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka xulashada wararka. Soo dhowaada mar kale daawadayaal, si aad ula socoto una hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno. Haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir oo aadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Dhankaas iyo Yaman iyo xoogaga Xuutiyiinta oo ku dhawaaqay diyaargarow dagaal. Dhaqdhaqaaqa Ansaarullah ee loo yaqaan Xuutiyiinta Yaman ayaa daboolka ka qaaday inay sare u qaadeen diyaargarowgooda militari, islamarkaasna ay qorsheynayaan weji cusub oo howlgalo lagu doonayo in lagu soo afjaro go'doominta Yaman ee socotay muddo ku dhow 11 sano. Hogaamiyaha dhaqdhaqaaqa Ansaarullah Cabdimaalig Badrudiin Alxuuti ayaa ku dhawaaqay in la qaado tillaabooyin wax ku ool ah oo lagu soo afjarayo joogitaanka ciidamada shisheeye ee gobollada koonfureed ee Yaman, islamarkaasna la joojiyo go'doominta saaran dalka. Ciidamada abaabulka guud ee hoostaga wasaaradda gaashaandhigga ee maamulka Xuutiyiinta ayaa waxay tilmaameen inay kordhiyeen heerkooda diyaar garowga iyo heeganka dagaal, islamarkaasna ay diyaar u yihiin fulinta howlgallo cusub iyo xoojinta weerarada ay ugu yeereen kuwa aargudashada. Wasaaradda gaashaandhigga ayaa sidoo kale sheegtay inay awood u leedahay inay furimaha dagaalka u dirto boqolaal kun oo dagaalamayaal tababaran, sida lagu sheegay bayaanka wasaaradda. Ciidamada iskaa wax u qabso ayaa hadda waxay gaarayaan boqolaal kun oo qof, kuwaasi oo ka kooban tobannaan guutooyin militari, iyadoo tababarkooda iyo abaabulkoodana si xawliya uu u socdo. Wargeyska Al Akhbaar ee ka soo baxa waddanka Lubnaan ayaa isagoo soo xiganaya ilo militari wuxuu daabacay in tirada ciidamada abaabulka guud ay tababartay wasaaradda difaaca dowladda Xuutiyiinta ee aan la aqoonsanayn tan iyo dabayaaqadii 2023 iminka tiradaasi ay gaartay 1 milyan oo askari. Dhinaca kale, qabiilo fara badan oo ku nool gobollada Camraan, Aljawf, Xaja, Alxudayda, Dhammaar iyo Sanca ayaa ku dhawaaqay abaabul qabaa'il iyo diyaargarow ay ku taageerayaan dadaalada lagu doonayo in lagu soo afjaro go'doominta. Arrimahan ayaa ku soo beegmaya xilli baarlamaanka iyo golaha shuurada ee maamulka Xuutiyiintu ay taageereen sharciyo iyo go'aanno lagu xoojinayo dadaalada lagu jebinayo xanibaadaha saaran waddanka Yeman. Go'doominta Yeman ayaa dalkaasi waxaa la saaray sanadkii 2015-kii, kadib markii Imaaraadka iyo Sacuudiga oo kaashanaya xulafadooda ay bilaabeen weeraro militari oo ay taageerayaan Maraykanka iyo waddamada reer galbeedka. Dagaaladaasi ayaa sababay khasaare ballaaran oo naf iyo maal isugu jira, iyadoo xal siyaasadeed weli si buuxda Aan loo gaarin. Halkaas aynu kaga gudubnaba. Markan waxaynu eegaynaa Maraykanka oo matoorada diyaaradaha dagaalka ka iibinaya Turkiga. Maamulka madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa qorsheynaya in uu sii wado heshiiska looga iibinayo Turkiga tobanaan matoorada dayuuradaha oo qiimahoodu ka badan yahay 700 oo milyan oo dollar, sida wakaaladda wararka Reuters ay ka soo xigatay ilo xogogaal ah. Heshiiskan ayaa loo arkaa tilaabo muhiim ah oo lagu xoojinayo xiriirka Ankara iyo Washington ka hor shir madaxeedka NATO ee bisha soo socota lagu qaban doono dalka Turkiga. Matooradan oo ay soo saarto shirkadda GE Aerospace ayaa loogu talagalay dayuuradaha dagaalka ee Khan, diyaaradahaasi oo ah kuwii ugu horreeyey ee dagaal ee gudaha Turkiga lagu farsameeyo. Mashruucan ayaa la bilaabay sanadkii 2016-kii si Ankara ay u gaarto isku filaansho dhinaca difaaca ah. Go'aanka maamulka Trump ee ah in hubkan laga iibiyo Turkiga ayaa waxaa ka hor imaanaya go'aan ay wataan xubno ka tirsan Koongareeska Maraykanka, kuwaasi oo ka soo horjeeda iibka agabkan militari ee Turkiga. Xiriirka Turkiga iyo Maraykanka ayaa muddooyinkii dambe soo hagaagayey, gaar ahaan tan iyo markii Aqalka Cad dib ugu soo laabtay Donald Trump, balse weli waxaa saamayn ku leh muranka ka dhashay nidaamka gantaalada difaaca hawada ee Ruushka uu farsameeyo ee S-400 oo Turkigu uu soo iibsaday. Washington ayaa sanadkii 2020-kii Turkiga waxay ka saartay barnaamijka lagu helo dayuuradaha dagaalka ee F-35, islamarkaasna waxay ku soo rogtay cunaqabatayn, iyadoo ku doodaysa in nidaamka S-400 uu khatar ku yahay ammaanka NATO. Maraykanka ayaa ka cabsi qaba in xogta ku saabsan awoodda diyaaradda F-35 ay gaari karto Ruushka haddii nidaamka S-400 la isticmaalo. Turkiga ayaa dhankiisa ku adkaysanaya in nidaamkaasi aanu ku xirnayn shabakadaha NATO, islamarkaasna aanay jirin wax khatar ah oo ku hayo isbahaysiga. Warar hore oo warbaahinta Maraykanka lagu daabacay ayaa lagu tilmaamay in maamulka Trump uu dib uga fiirsan karo iibinta diyaaradaha F-35 ee Turkiga haddii xal loo helo nidaamyadan difaaca ee S-400 iyo cunaqabataynta loo yaqaan CAATSA. Waa tahay, warkaasna intaas aynu kaga gudubno. Waxaan goordhow u weecanaynaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisadaha ka dhex aloosan Maraykanka iyo Iiraan, iyadoo Iiraaniyiintu ay muujinayaan kalsooni darro ku aadan maamulka Trump. Sidoo kale madaxweynaha Maraykanka Trump ayaa cabaarayn iyo canaan dusha wax uga tuuray qaar ka mid ah waddamada NATO oo uu leeyahay dagaalka Iiraan ayay igu celleeyeen. Xogayaha guud ee gaashaanbuurta NATO-na waxaa ka soo baxay mowqif cusub oo la yaab leh oo la xiriira dagaalka Trump uu ku qaaday Iiraan. War ka soo baxay ururka Xisbullah ayaa waxaa lagu sheegay in markii labaad muddo 48 saacadood ah Israa'iil in ay samaysay ku xadgudub xabad joojinta, iyadoo la sheegay dad rayid ah inay ku beegsatay deegaanka Kafr Roman. Waxaana la sheegay in inkastoo Xisbullah ay ku adkaysanayso heshiiska rasaas joojinta, haddana Israa'iil inay ku kacayso xadgudub kanana heshiiskaasi rasaas joojinta. Ma sheegin Xisbullah tilaabada ay qaadi doonaan. Waa tahay, markan waxaynu bal eegaynaa oo kale xagga wararka Iiraan haddii aynu ka hormarno. Iiraan waxay leedahay Maraykanka kalsooni darro ballaaran baan ku qabnaa. Waxaa kaloo isna soo baxaya warar kale oo dhanka Iiraan la xiriira. Haddaba xaggaasi iyo wararka Iiraan haddii aynu eegno, wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan ayaa sheegtay in hadallada iskhilaafsan ee ka soo baxaya mas'uuliyiinta Maraykanka aysan yarayn doonin shakiga Tehraan ay ka qabto Washington. Qoraal ay soo saartay wasaaradda ayaa waxaa lagu sheegay in Maraykanku uu garwaaqsado in mabda'a tilaabo tilaabo lagu bedelayo oo ku salaysan fulinta waajibaadyada labada dhinac inaysan ahayn kuwo markaasi xaaladda u wanaagsan. Wasaaraddu waxay sidoo kale xustay in maamulka Trump looga baahan yahay in uu ka fogaado fasiraadaha ka hor imaanaya qoraalka cad ee heshiiska isafagaradka ee labada dhinac ay gaareen. Wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan ayaa intaasi ku dartay in hadallada iska hor imaanaya.
ee ay jeedinayaan mas-uuliyiinta Maraykanka ee ku saabsan heshiiska isafgaradka aysan waxba ka bedeli doonin shakiga iyo kalsooni darrada Tehraan ay ka qabto Washington. Isla wararkan, wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan Cabaas Caraaqji ayaa u sheegay mas-uul sare oo ka tirsan ururka Xamaas oo lagu magacaabo Basim Naciim in kooxda ama ergada wadaxaajoodka Iiraan ay fagaarayaasha caalamiga iyo wadahadallada ay la leeyihiin Maraykanka kaga hadlayaan weerarada sii socda ee Israa'iil ay ku hayso Gaza iyo jebinta heshiiskii xabajoojinta ee la gaaray bishii Oktoobar ee sanadkii aynu ka soo gudubnay. Sida ay baahisay warbaahinta dowladda waddanka Iiraan, labada mas-uul ayaa qadka telefoonka kaga wada hadlay xaaladihii ugu dambeeyey ee Falastiin iyo guud ahaan gobolka, gaar ahaan wadahadallada u socda Iiraan iyo Maraykanka. Caraaqji ayaa mar kale xaqiijiyey taageerada Iiraan ay u hayso qadiyadda iyo shacabka Falastiin ilaa ay ka helayaan xuquuqdooda qaran. Wuxuu sidoo kale Naciim ku wargeliyey in arrinta Falastiin qayb ay ka tahay wadaxaajoodada socda ee Iiraan. Arrintan ayaa ku soo beegmaysaa iyadoo Tehraan iyo Washington ay bilaabeen wareeggii ugu horreeyey ee wadahadallo farsamo oo ka dhacay Switzerland, kaas oo meesha looga saaray qodobadii laysku mari waayey, heshiisna lagu gaaray. Xagga Maraykanka, Madaxweyne Donald Trump ayaa sheegay inuusan wax taageeraha ka helin waddamada Yurub intii lagu jiray dagaalkii Iiraan. Trump ayaa ku andacooday in ay jirto tabardarro ka muuqata habka wax soo saarka difaaca Yurub iyo Maraykanka, islamarkaasna dagaalka Ukraine uu saameyn weyn ku yeeshay arrinka ah. Trump oo xalay Aqalka Cad kula kulmay xogayaha guud ee NATO Mark Rutte ayaa daboolka ka qaaday inuu ka niyad jabay Talyaaniga, Britain, Jarmalka, Faransiiska iyo Spain, isagoo xusay inay fiicnaan lahayd haddii ay muujiyaan rabitaankooda ku aadan taageeridda dagaalka Iiraan. Trump ayaa sidoo kale waxa uu tilmaamay in Maraykanku aanu u baahnayn waxa gargaar ah, islamarkaasna Iiraan uu jebiyey, waa si hadalka u dhigaya, toddobaadkii ugu horreeyey ee dagaalka. Wuxuu sidoo kale sheegay inuu markii hore damacsanaa inuusan ka qayb gelin shir madaxeedka NATO ee Ankara ka dhacaya, balse go'aankaasi dib uu uga laabtay. Laakiin doodda waxay noqotay laisweydiinayaa, waxaa laleeyahay madaxweynaha Maraykanka muxuu u haystaa marka waddamada NATO hadduu leeyahay toddobaadkii ugu horreeyaba Iiraan waan jebinay? Muxuu u leeyahay dagaalkay igu fiirsadeen, way igu dayaceen dagaalka, way igaga baxeen? Muxuu la qaylinayaa baa la isweydiiyey. Ila wuxuu leeyahay Iiraan waxaan jebinay toddobaadkii ugu horreeyey. Nin guul gaaray hiilo uma baahna, nin laga guulaystaba hiilo u baahan. Halkaas ayay arrintu maraysaa. Marka macnaheedu waxa weeye jugtiisu qarsanayaa Donald Trump, hiilo ayuu u baahnaa, laakiin waddamada NATO waxay yidhaahdeen annagu arrintan kuma jirno, dagaalkan ma aha bay yidhahdeen dagaal Maraykan iyo Yurub ah, dagaalkan waa dagaal Netanyahu uu wado, isagoona ha iska dhiciyo Iiraan. Marka annagu ishayna ku eeganayna, way jirtaa taageero la siiyey, dabcan hadalkuba waa hiilo. Waxaa kaloo jirta in dhowr wadan oo NATO ka tirsan oo Yurub ah saldhigyo military ku yaala iyo garoomadooda dayuuradaha la isticmaalay. Marka waxaa leeyahay Trump miyuusan taas u aqoon taageero? Waay dhinaca kale marka aynu eegno xogayaha guud ee NATO oo isaguna hadal la yaab leh iyo mowqif cusub jeediyey. Xogayaha guud ee gaashaanbuurta NATO Mark Rutte ayaa sheegay in tillaabooyinka madaxweyne Trump ka qaaday Iiraan ay ahaayeen, waa si hadalka u dhigaya, kuwo muhiim u ah xaaladan, maadaama Tehraan ay ku dhoweyd inay samaysato hub nuclear ah. Ma jirta caddayn rasmi ah oo arrintaasi la xiriirta. Rutte ayaa sidoo kale tilmaamay in Iiraan ay dhoofinaysay, waa si hadalka u yiri, argagixiso iyo qalalaase, islamarkaasna khatar ay ku ahayd gobolka iyo caalamka. Waxa uu tilmaamay inay jirto tabardarre ka muuqata wax soo saarka difaaca ee Yurub iyo Maraykanka, taas oo uu sheegay inay si weyn u saamaysay xitaa dagaalka waddanka Ukraine. Rutte ayaa carabka ku adkeeyey baahida loo qabo in la kordhiyo wax soo saarka difaaca iyo warshadaha militariga ee Yurub, arrintaasi oo uu sheegay inay ka mid noqon doonto ajandaha shir madaxeedka xiga ee NATO oo ka dhici doona dalka Turkiga. Waxaa sidoo kale shaaca uu ka qaaday in ku dhowaad 5000 oo dayuuradood oo Maraykanka ah ay ka duuleen saldhigyada Yurub toddobaadyadii ay socdeen dagaalada Iiraan. Halkaas marka maxaa ka cad? NATO dagaalkan Iiraan way taageertay Maraykanka.
Xogayaha guud ee gaashabuurta NATO muxuu leeyahay? 5000 oo duulimaad ama 5000 oo dayuuradood oo Maraykanku leeyahay ayaa ka kacay garoomada Yurub. Macnahooda diyaaradahaasi qaar ka mid ah gantaalay ridayaan, waa diyaaradaha waaweyn B2 ama B-52, diyaaradaha hawada ku siiya shidaalka diyaaradaha dagaalka, kuwa sahayda ciidanka u sida. Marka intaas oo dhan miyaan la oran karin waa taageero? Trump wixiisu waa dafiraad. Arrinta marka sidaas u muuqata, waynu arki doonaa wixii kusoo kordha. Inta ayaan kusoo gebagabeynayaa barnaamijkii xulashada wararka. Aana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijkan. Si aad ula socoto wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada ama horay aadan uga xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.